كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إن
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نيراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni Illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis kasta oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan maahane. Arrintaasna waa arrintii loo soo diray ambiyada dhammaantood, ou ka mid yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Hadafkaas ayay tahay in aan ku dhaqanno si aan u badbaadno adduun iyo aakhiraba. Badbaadadeena adduunyo iyo teenna aakhiro waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay oo aan ku qaadanno waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Yaa ayuha annabiyu, nebigii Ilaahayow, waxa aan kuu soo dirnay adoo shaahid ah oo markhaati ah, mubashiran u bishaaraynaya wixii ay ku guulaysa lahaayeen ee adduunya aakhiraba ugu bishaaraynaya, wa nadiiran u digaaya oo uga digaya wixii ay ku khasaari lahaayeen adduun iyo aakhiraba, wa daaciyan ila Allahi, Ilaahay xaggiisna dadka ugu yeeraya, biidnihi, Ilaahay idankiisa, iyo wa siraajan muniira, iftiin oo wax iftiimiya. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta uu bishaaray, bianna lahum, inay leeyihiin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisna ay ka leeyihiin ay ka helayaan, fadlan kabiiran, fadli weyn ay Ilaahay ka helayaan. Walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalada iyo munaafiqiintana ha adeecin. Wadac adaahum, dhibkoodana iskaga tag. Watawakal cala Allahi, Ilaahayna tala saaro, asaa dhibkooda kaa qabanayee. Wakafaa billaahi wakiilaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana asaa ku filan oo awood u leh ciddii tala saarata in uu tala saarashadaas oo ugu gargaaro. So Ilaahay haddaad tala saaratid, asaa tala ku filan. Cashirkani waa cashirkii sagaalaad.
Ee kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waa cashirkii sagaalaad oo aan imtixaanaha noo socday ah. Meeshaas ayaan ka bilaabaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waa kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin oo ka hadlaysa siiradii Sayid lmursaliin Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ou qoray shiikha Cumar ibnu Yaxya ibnu Cabdiljabaar. Marka cashirkii sagaalaad ayuu annaga noo yahay. Weli waxaan ku jirnaa kitaabka jus-ul awalkan ku jirnaa, waana gebagebo, waa dhammaad jus-ul awalka kitaabka maanta ku dhammaana. Waxaan ka bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo addarsu athaamin waalarbacuun, cashirka 48 amba 48. Nuskhada aan haysto beejka uu ka bilaabmayo waa 71 amba 71. Waa cashirkii sagaaleed ee Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waan bilaabanaynaa marka beejka 71 amba 71, addarsu athaamin waalarbacuun. Ciwaanka aan ka bilaabaynana waxa uu yahay hijratu aali lbeyti, hijrada oo ay hijroonayeen aala beytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii. Waa ciwaan. Waxaa kaloo ciwaana mancu lmustadcafiin, mustadcafiintii oo laga reebay inay hijroodaan, iyo aslu lqunuuti, qunuudka asalkiisa, xuma almadiinati, magaalada Madiino xanuunkii iyo qandhadii ka dhashay. Intaasoo ciwaan ayuu shiikhu soo kookoobay, wuxuuna ku soo koobay afar qodob. Afar qodob ayuu ku soo koobay, si aad u kooban ayuu uga hadlaa. Qodobka koobaad waxa uu yahay lama istaqara arasuulu sala allahu calayhi wasalama bilmadiinati, markuu ku nagaaday, lamaa markii uu istaqara ku nagaaday alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati, magaaladii Madiine uu ku nagaaday, arsala waxa uu diray dad ayuu diray, fii dalabi, wuxuuna u diray inay raadiyaan, fii dalabi raadinta, man takhallafa min ahlihi, man ciddii takhallafa ka soo harto, min ahlihi ahalkiisa ka mid ah oo Maka Almukarama ka jirtay ayuu dad soo wada u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadib markii uu ku nagaaday magaaladii Madiina Almunawara. Fa kharaja macahum, dadkii waxaa la soo baxoo soo raacay Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin, Cabdullaahi ibnu Abi Bakr Sidiiq, asoo dadkii hogaaminaya oo ehelkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wada ayuu keenay. Qodobka labaad waxa uu yahay waqad manaca mushrikuu Makkata, way diideen. Waqad manaca, waxay reebeen mushrikuu Makkata, mushrikiintii iyo gaaladii reer Mako waxay reebeen, waxay diideen bacdu lmustadcafiina, reer tabareedkii, mustadcafiin, dadkii tabarta darnaa qaarkood ayaa waxay u diideen min asafari, safarkay u diideen, inay Maka ka soo haajiraan ayay u diideen. Wacadabuuhum, waa cadaabeen, cadaaban cadaab ayay cadaabeen, cadaabkaasoo aliiman waa xanuujiya. Dadkii muslimiinta ahaa oo soo hijroonayey kuwoodu tabarta darnaa ayay si gooniya ugu istaageen oo ay uga joojiyeen inay soo hijroodaan oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Madiina Almunawara ay uga daba tagaan. Qodobka saddexaad waxa uu yahay fa kaana arasuulu, rasuulka waxau ahaay sala allahu calayhi wasalama yadcuu lahum, inuu ayaga u ducaynayo mustadcafiintaas Maka Almukarama lagu reebtay oo loo diiday inay hijroodaan oo laga xoog badiyey. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ayay ku jireen, niyaddiisa ayay ku jireen. Fa kaana arasuulu, rasuulka waxau ahaay sala allahu calayhi wasalam yadcuu lahum, inuu u ducaynaayo fii witri alcishaa'i wa salaati asubxi bacda alrukuuci wa qablahu, wa hada aslu lqunuut. Yadcuu lahum, nabigu waa u ducaynaya ayaga, fii witri alcishaa'i, salaada cisho witrigeeda. Cishaha markii la tukado kadib salaatuleyl ayaa la tukadaa. Salaatuleylkaasi ugu yaraan haddaadna wax kale awoodin, laba ragcoo sunno oo salaada cisho ka dambaysa iyo hal ragcoo keligeeda hoo witri ah tuko waay. Soo salaatuleylka markii la tukado witri ayaa lagu soo gebagabeeyaa. Witrigaas ayuu ku qunuudi jiray asoo u ducaynaya dadkaas in Ilaahay faraj u furo. Iyo weliba wa salaati subxi, salaada subaxna Waa u ducaynayey labada ragco salaada subax tan dambe ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu qunuudayey oo ugu ducaynayey, bacda arukuuci, rukuuca kadib, iyo wa qablahu, rukuuca ka horba. Wa haadaa, tanina waxay tahay aslu lqunuuti, qunuudka asalkiisa. Qunuudka salaada subax lagu qunuudaayo iyo qunuudka witriga lagu qunuudaayo markii taraawiixda la tukada, saddexda ragco u dambaysa markii la tukanayo, midda usii dambaysa ayaa lagu qunuudaa. Salaada subax labada ragco midda u dambaysa ayaa lagu qunuudaa. Qunuudkaasi asalkiisa meesha uu kasoo jeedo meeshaas waayo. Qodobka afaraad wuxuu yahay wa asaabat kathiiran min almuhaajiriina, wa asaabat kathiiran min almuhaajiriina. Wa asaabat, waxaa ku dhacday, waxaa haleelay, kathiiran, in badanoo, min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid a waxaa ku dhacay, xuman, cudurka qandhaa ku dhacday, cudur ayaa ku dhacday, qandho, way xanuunsadeen, way kululaadeen. Fadaca arasuulu, rasuulku waa u duceeyey. Fadaca arasuulu, waa baryey rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, rabbahu, rabbigiis ayuu baryey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey, binaqlihaa, xumadan iyo xanuunkan inuu ka qaado ou meel kale u wareejiyo magaalada Madiino. Xumadan iyo xanuunkan iyo hawa xumadan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado ayuu baryey. Fastajaaba Allahu, Ilaahayna waa ajiibay, ducaa'ahu, ducadiisa. Ducadiina Ilaahay waa ajiibo, magaaladii Madiina Almunawara xanuunkii waa ka qaadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. As'ila, su'aalooyin. Maadaa camila arasuulu, rasuulku muxuu sameeyey, sala allahu calayhi wasalam, bacda an istiqara, bacda, kadib, an istaqara, markuu ku nagaaday, bilmadiinati, magaaladii Madiino? Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey kadib markuu ku nagaaday magaaladii Madiino? Hal manaca mushrikuu Makkata jamiica almuslimiina min alhijrati? Hal manaca, ma reebeen, mushrikuu Makata, gaaladii Maka ma reebeen oo ma u diideen, jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantood, min alhijrati, hijradii ma ugu diideen? Fii ayi waqtin, waqtigeebaa, kaana ahaaday, yadcuu rasuulu, rasuulku inuu u ducaynayo, lahum, ayaga? Waa dadkii gaalada Quraysh ay kusoo reebteen Maka oo hijrada u diideen. Maadaa, maxeebaa, asaaba, ku dhacay, almuhaajiriina, muhaajiriinta, fi lmadiinati, magaalada Madiino? Muhaajiriintii soo hijrooday oo gaaladii Quraysh ka soo fakaday oo Madiina Almunawara yimid, maxaa ku dhacay? Su-aalahaas jawaabtooda waa xaggiina. Alkhulaasa, waa gebagabadii iyo koobitaankii iyo soo gunaanadkii. Bacatha arasuulu, rasuulku waxa uu diray, fii dalabi man takhallafa min ahlihi, fii dalabi, raadintii ayuu u diray, la diray, daduu u diray. Marka dadkaas wuxuu u diray fii dalabi, raadin oo ay raadinayaan, man takhallafa, ciddii ka soo hartay oo min ahlihi, ahalkiisa ka mida, uga dib dhacday oo Maka ku maqneedoo joogtay ayuu dad u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa-uu, way imaadeen, maca Cabdillaahi, ayagoo la socda Cabdillaahi ibnu Abi Bakrin. Cabdillaahi ibnu Abi Bakrin ayagoo la socda ayay imaadeen. Wa manaca almushrikuuna, mushrikuuntana waxay u diideen oo ay ka reebeen, almustadcafiina, kuwii tabarta darnaa, muslimiintii tabarta darnaa oo reer tabareed ka ahaay oo joogeen Maka Almukarama ayay gaaladii Quraysh waxay u diideen an yuhaajiruu, inay hijroodaan. Fa kaana annabiyu, nebigana wuxuu ahaay, sala allahu calayhi wasalama, yadcuu lahum, inuu u ducaynaayo. Wa haadaa, ducadan oo qunuudkii ahna, aslu lqunuuti, qunuudka asalkiisa waaye oo fi salaati, salaada dhexdeeda lagu qunuudaayo. Intaas waxaa ku soo gebagaboobay oo kusoo dhammaaday wareeggii labaad, addowr athaani, wareegga labaad. Laakiin juzu lawal, juzu thaani ayaan gelaynaa. Juzu awal wuxuu lahaa addowr alawal iyo addowr athaani. Addowr awal waa soo dhammaynay, haddana waxaa dhammaad ah addowr athaani. Khulaasada ayaan akhrinaynaa oo addowr athaani looga hadlaayey. Meeshaasna waxaa ku dhammaanaya juz-ul awalkii ee kitaabka Khulaasatu Nuuru Lyaqiin ayaa ku dhammaanaya, siiradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka khulaasada ayaan akhrinaynaa. Khulaasatu dowr athaani, page-ka 73 ama 73 ayuu ku yaalaa.
Ee kitaabka Khulaasatu Nuur Lyaqiin. Marka khulaasatu dowri thaani, khulaasatu dowri thaani, khulaasada dowrkii labaad oo lasoo koobayo wixii looga hadlay oo ku saabsanaa siiradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lasoo koobaa. Soo koobitaankaas ayaan ka hadlaynaa. Lilxifdi ayaa loogu talagalay, in la xifdiyo, in la xifdiyaa loogu talagalay oo qofku micnahaas uu la socdo. Waa lasoo koobay. Qofku ka sheekay haddii la yihahdo inuu ka sheekay karaa la rabaa. Lamaa balaga alarbaciina min cumrihi, lamaa goortii balaqa uu gaaray alarbaciina 40 oo min cumrihi cumrigiisa ka mida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu gaaray ou 40 jir noqday, bacahahu Allahu, Ilaahay ayaa soo diray, raxmatan, naxariis ayuu la soo diray, lilcaalamiina, caalamka oo uu yahay. Kitaabka Qur'aanka ah ayaa lala soo diray oo amarkii Ilaahay dadka uu gaarsiinayo. Waqad bada'a alwaxyu, waxyigii ayaa bilowday, biru'yaa, riyo ayuu ku bilowday, assaadiqati, ee run sheegaysa oo rumoobaysa. Wuu riyoonaa, hadduu riyoodana wuxuu ku riyooday maalintiyaa la arkaa. Taasuu ku bilowday waxyiga. Suma kadibna nazala calayhi, waxaa ku soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriilu, Jibriil ayaa ku soo degay, wa huwa asigoo nebigoo yatacabadu ku cibaadaysanaya fii gaari Xiraa, godkii Gaari Xiraa asagoo ku cibaadaysanaya Jibriil ayaa u yimid. Callamahu, wuxuu baray, kayfa sida yahdi nnaasa, dadka uu ugu hanuuninayo, alsiraada almustaqiim, waddada toosan. Fabada'a bidacwati siran, wuxuu ku bilowday, fabada'a wuxuu ku bilowday, bidacwati, dacwadii, siran, dacwadii sir ayuu ku bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana awala man aamana bihi, fa kaana wuxuu ahaay awala qofka u horeysa, awala man qofka u horeyso aamana bihi rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi wuxuu ahaay asayidatu Khadiija ayay ahayd xaaskiisii. Waxaa labeeyey wa Abuubakrin iyo Abuubakar. Waxaa saddexeeyey wa Caliyu bnu Abi Taalib. Waxaa afareeyey wa Zayd bnu Xaarisa. Wa bacda 3 sanawaatin, 3 sano kadib, umira waxaa la faray biljahri, inuu kor u qaado, inuu cid walba u sheego, bannaanada iyo fagaaraha inuu la istaago oo Ilaahaygii idin abuurtay keligiis caabuda uu ku yidhaahdo. Wa bacda 3 sanawaatin, 3 sano kadib, umira waxaa la faray biljahri, inuu kor u qaado oo cid walba uu la hor istaago. Fa jamaca qowmahu, qoomkiisi ayuu kulmiyey. Wa andarahum, wuxuu uga digay cadaaba cadaab yowmi alaakhirati, maalinta aakhiro haleelaya oo ku dhacaya. Walamaa nazala, markuu ku soo degay, calayhi, nabiga dushiisa uu ku soo degay, walamaa nazala calayhi, nabiga dushiisa marka uu ku soo degay, maxaa soo degaya? Qowluhu tacaalaa, Ilaahay hadalkiisa: waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow u dig. Jamaca ahlahu, nebiga ahalkiisa ayuu kulmiyey, iyo wa aqaaribahu, qaraabadiisana waa kulmiyey. Wa ballaqahum, wuxuu gaarsiiyey, risaalata rabbihi, rabbigiis fariintiisa ayuu gaarsiiyey, oo ah Ilaahay keligiis in la caabudo, wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dambeeyo. Faradda calayhi cammuhu, faradda calayhi waxaa u jawaabay, cammuhu adeerkiis Abuulahbin ayaa u jawaabay, raddan jawaab, qabiixan xun oo fool xun ayuu ugu jawaabay. Wa kaana alcarabu, carabna waxay ahayd, qubayla mabcathihi, qubayla wax yar ka hor, mabcathihi soo saaritaanka la soo saarayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax yar ka hor, carabu waxay ahayd yacbuduuna alasnaama, in sanabyada ay caabudayaan, wayaqtuluuna awlaadahum, owlaadoodana ay dilaayaan, wayadfinuuna, oo ay duugayaan, banaatahum, gabdhahooda, wayadribu bacduhum, wayadribu ou garaacayo, bacduhum qaarkood, riqaaba bacdin, qaarka kale qoorarkooda ou garaacayo, oo ay isdilaayaan waay. Haddana ay isku dilaayaan liaqali sababin, sabab midda ugu yar ay isku dilaayaan. Falamaa goortii dacaahum oo u yeedhay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa cibaadati Illaahi waxdah, Ilaahay in la caabudo keligiis oo ugu yeeray, wa tarki iyo ka tegitaanka uu ugu yeeray maa hum calayhi, waxa ay ku taagnaayeen oo ay inay isdilaan ay awlaaddoodana dilaan ahayd. Qadibuu calayhi, waa u xanaaqeen. Qadibuu calayhi, waa u xanaaqeen. Wa tabaddala xubbuhum, jaceylkoodiina wuxuu isku beddelay oo lahu ay asiga u qabeen buqudan, caro. Wa tasdiiquhu, rumayntiisii ay rumaysnaayeen oo runsheeg waaye ay taagnaayeenna wuxuu isku beddelay takdiiban, beenin, beenlow iyo beenaa sheegah isku beddelay inay dhahaan. Walamaa goortii sabba aalihatahum, oo ilaahyadooda uu caayey ou yidhi wax jira ma ahan, in la caabudo uma qalmaan, waa dhagax iyo geed ou ku yidhi, wadallala aabaa'ahum, oo aabbayaashoodna ou baadi ku xakumay oo u dhunsanaayeen wayna ku qaldanaayeen inay sanabyadan caabudaan ou ku yidhi, mashow waxay u tageen, ay aadeen ilaa cammihi, adeerkiis. Adeerkiis Abuu Daalib ayay aadeen awalan, markii u horraysay, wa haaniyan, mar labaaday ku noqdeen, wa haalithan, mar saddexaaday ku noqdeen. Saddex mar oo kala duwan ayay u kala tageen. Mar walbana jawaab ayuu soo siinaayey adeerkiis Abu Daalib. Maxay ka dacwoonayeen? Wiilkaaga ilaahyadii ayuu diiday, ilaahyadii Quraysh caabudaysay ayuu diiday. Hal ilaaha la caabuda ayuu yidhi. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim ayuu la yimid. Ilaahaynu waa hal ilaah, Ilaahayga raxmaanka oo raxiimka ah, ilaahaan ahayn ma jiro ayuu la yimid. Way ka dacwoodeen Quraysh, waxay u dacwoodeen adeerkiis Abu Daalib. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, la yaab waayay dheheen, ilaahyadii o dhan muu hal ilaah ka dhigay? Abu Daalib ayay u dacwoodeen saddex mar oo kala duwan. Wa kaana fii kulli maratin, wuxuuna ahay adeerku fii kulli maratin, mar walbo, yarudduhum raddan jamiilan. Yarudduhum wuxuu ugu jawaabayey raddan, jawaab, jamiilan, wanaagsan, si dabacsan oo degan ayuu ugu jawaabayay Quraysh markay u imaadaan ayagoo ka dacwoonaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waqad dalaba minhu camuhu bacda majii'ihim alakhiiri. Waqad dalaba minhu, waqad dalaba, waxaa ka dalbaday, minhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dalbaday, camuhu, adeerkiis ou ka dalbaday, bacda majii'ihim, bacda, kadib, majii'ihim, imaashadoodii, majii'ihim alakhiire, imaashadii ugu dambayso saddexaad markay imaadeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ayaa wuxuu ka dalbaday, adeerkiyaa dalbanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dalbanaa, an yamtanica, inuu joojiyo, canhum, ayaga ka joojiyo, Ilaahayga hala caabudo uu leeyahay inuu ka dhaafo, ilaahyadooda wuxuu ka sheegayana uu ka dhaafo oo xaalka sidii hore lagu noqdo oo dacwadan joojiyo, an yamtanica canhum, inuu ka dhaafo. Fa aba rasuulu, rasuulku waa diiday, sala Allahu calayhi wasalama, wastamara, waana joogteeyey, fii nashri diini, diinta faafinteeda, wa camuhu, adeerkiisna, mudaaficun, mid difaacaya uu yahay, canhu, xaggiisa uu ka difaacayo. Adeerkiina markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ou diiday, wiilkaygaa tahay, waa ku difaacaya, soco yiri, waxaa rabti sheeg. Nabigana hawshiisuu sii watay wa. Falamaa ra'at Qurayshun, markii Quraysh aragtay, falamaa goortii ra'ad ay aragtay Qurayshun, Quraysh, minhu, xaggiisa ay ka aragtay, daalika, arrinkaas oo ah hawshii inuu sii wato ay arkeen, akhadad tu'di rasuula, akhadad, waxay bilowday Quraysh, tu'di, inay dhibayso, alrasuula, rasuulka, wa taskharu bihi, ay ku jeejeysayso. Markay arkeen adeerkii inuusan ka celinaynin, asigana uu joojinaynin oo hawshii u wato, waxay bilaabeen inay dhibayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ku jeejeesayaan. Fa kaana yuqaabiluhum, fa kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuqaabiluhum, inuu ku qaabilaayo oo arrintaas uga hor imaanayo oo uga hor tegaayo oo jawaab uga dhigaayo, bilxilmi, dulqaad, iyo wasabri, sabr, iyo walcafwi, cafinuu iska cafinayo. Suma kadibna tacaddaa, wuxuu u gudbay, aladaa, dhibkii, ilaa asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ayuu u gudbay dhibkii.
Fa akhadat kullu qabiilatin, qabiil walba waxay bilowday, tucadibu inay cadaabayso, man aslama, qofkii islaama, minhaa oo ayaga ka mid ah. Kullu qabiilatin, qabiil walba waxay bilaabeen, fa akhadat waxay bilaabeen, kullu qabiilatin, qabiil walba, tucadibu inay cadaabayso, man aslama, qofka islaamo, minhaa qabiilka ka mid ah, biashaddi alcadaabi, cadaab midka ugu daran ay cadaabayso. Qofkii islaamaba waxaa dhib ugu filan ehelkiisii iyo qaraabadiisii ayaa cadaabaya waay. Fa amara rasuulku, rasuulku wuxuu amray, bilhijrati, hijro amray oo ila alxabashati, dhulka Xabasho loo hijroonaayo. Fa haajara waxaa hijrooday 10, 10 oo min asxaabihi, nebiga asxaabtiisii ka mid ahaayeen, sala allahu calayhi wasalam, asxaabtaasna radia allahu canhum, wa khamsu niswatin, iyo shan dumar ah, radia allahu canhunna. Marka 10 rag ah iyo shan dumar ayaa waxay u hijroodeen ardulxabasha. Wa rajacuu, way soo laabteen, bacda 3 ashhurin, 3 bil kadib ayay soo laabteen. Wa hiya taasina waxay ahayd awalu hijratin, hijrada ugu horeysa oo fil islaami, islaamka dhexdiisa la hijroodo ayay ahayd. Waqad aslama fii dalika alwaqti, waqad aslama waxaa islaamay, fii dalika alwaqti, waqtigaas dhexdiisa, Xamzatu, Xamza ayaa islaamay oo camu nabiyi, nabiga adeerkiis ahaay. Wa Cumar bnu lkhadaab, Cumar ibnu Khadaabna waa islaamiyey, radia allahu canhumaa. Wa fi sanati asaabicati, sanadkii toddobaad oo min annubuwati, nebinimada xaggeeda ka ahaatay, xasarathu waxaa go'doomisay Qurayshun, Quraysh ayaa go'doomisay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa ahla beytihi, ahla beytkiisa, qaraabadiisa, ehelkiisana way go'doomiyeen. Waatafaquu, waxay isku waafaqeenay ku heshiiyeen Quraysh, calaa muqaadicatihim, goyntooda, cunaqabatayntooda ayay ku heshiiyeen. Ow ambase yuslimuu, inay soo dhiibaan, Muxameda, Nebi Muxamed, lilqatli, si loo dilo ay u soo dhiibaan. Soo ay soo dhiibayaan, waa kanaha dilay leeyihiin, si ay u badbaadaan qabiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dhashay. Haddii kale ayagii oo dhan ayaa go'doon la gelshay, leanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay difaacayaan, taasaa lagu haystaa. Marka dhibkiisa wuxuu weliba kuwii muslimka ahaa iyo kuwii gaalka ahaa waayba, waa difaacii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay difaacayeen oo qaraabanimo ay ku difaacayeen ayaa lagu go'doominaa. Marka waatafaquu, waxay isku waafaqeen oo ku heshiiyeen gaaladii Quraysh, calaa muqaadacatihim, inay go'doominayaan oo cunaqabataynayaan, ow ambase yuslimu, inay soo dhiibayaan, Muxammedan, Nebi Muxamed, lilqatli, dilna ay u soo dhiibayaan in la dilo. Waqad katabuu, waxay qoreen, bidaalika, arrinkaasna ay ku qoreen, saxiifatan, heshiiskaas waxay ku qoreen warqad ayay ku qoreen. Callaquuhaa, waxay ka soo laalaadiyeen, filkacbati, kacbada, kacbada meel ka mid ahay geliyeen oo ay ka soo laalaadiyeen. Warqaddaas waxaa la yidhahdaa maqaaray ku qoreena la yidhaahdaa. Wa bacda dukhuuli nabiyi, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galay alxisaara, go'doomintii, amara asxaabahu, asxaabtiisa waxa uu faray, bilhijrati. Marka cunaqabateyntaas kadib asxaabtiisa waxa uu faray bilhijrati, hijradii, ila alxabashati, Xabasha loo hijroonaayo. Waa markii labaad. Fahaajara, waxaa hijrooday, 33 rajulan, 33 rag ah, iyo wa 11 imra'atan, iyo 11 dumar ah ayaa hijroodeen. Markii hore yaa hijrooday? 10 rag ah iyo shan dumara. Haddana 33 rag ah iyo 11 dumar ah ayaa hijroodeen. Wa fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad oo min annubuwati, nebinimada xaggeeda markii laga soo tiriyo ah, qaama waxaa istaagay rijaalun, rag oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, binaqdi saxiifati, burinta ay burinayaan warqaddii heshiiska ku qorneed ayayna u istaageen. Fa nuqidat, waa la buriyey heshiiskii cunaqabataynta ahaay, waa laga hor yimid, cunaqabatayntii waa la jebiyey. Wa kharaja annabiyu, nebigana wuu ka soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman macahu, ciddii la jirtay oo min alxisaari, xisaarkii ayay ka soo baxeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii la go'doonsaneedna go'doonkii ayay ka soo baxeen. Bacda an qadow, kadib markii ay ku qaateen, 3 sanawaatin, 3 sano, 3 sano markay mooday, fi shacbi, Goshii iyo meeshay ku go'doonsaneena ay ku mooday ay ku qaateen, laa yasilu ilayhim, iyadoose xaggooda soo gaaraynin, alaklu, cunto aysan soo gaaraynin, ilaa khufyatan, si dhuumashale maahane. Ciddii wax u keenaysana iyadoo soo dhuumatay oo heshiiskii iyo cunaqabateyntii Quraysh ka baqaysa inay iyadana qabato oo la ciqaabo, ayay si dhuumasho ah habeenkii ugu keenaysay waay, oo inay cunto helaanaanba sahlanin, wax kale iska dhaaf. Wa fii haadihi sanati, sanadkan, qadima ilayhi, waxaa xaggiisa soo aaday, wafdun, wafdi oo min nasaara Najraan ka mid ah, nasaaradii amba kiristaankii meesha Najraan la yidhahdo deganaayeen. Wa aslamuu, wayna islaameen. Wafdigii yimid way islaameen oo Najraan ka yimid oo gaaladii kirishtaanka ka mid ahaa xilligaas, laakiin markay imaadeen way islaameen. Tuwufiyat asayidatu Khadiija, tuwufiyad, waa la oofsaday, way geeriyootay. Asayidatu Khadiija way geeriyootay. Wa cammuhu, nebiga adeerkiisna waa geeriyooday oo Abuu Daalibin, Abuu Daalib ahaay. Labadii difaacayay way geeriyoodeen. Caamulxusni, sanadkii murugada ayaa loo bixiyey. Wa tasawaja, wuxuu guursaday nebigu Sawdata, Sawda ayuu guursaday. Wa dakhala bihaa, waana la aqal galay. Wa caqada, wuxuu nikaaxsaday, calaa Caa'ishata, Caaisha bintu Abi Bakrin ayuu nikaaxsaday. Walam yadkhul bihaa, lamana aqal galin nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas. Wa bacda wafaati cammihi, adeerkiis markuu geeriyooday kadib, ishtadda, waxaa darnaatay, calayhi, dushiisa ku darnaatay, adaa Qurayshin, gaalada Quraysh dhibkii ay ku haayeen. Fahaajara, wuxuu u hijrooday, ila Daa'ifi, Daa'if ayuu u hijrooday. Hijradii caadigaheed ma ahana, waa aaday waay. Fahaajara, wuxuu aaday, ila Daa'if, Daa'if ayuu aaday. Wa qasada, wuxuuna u qasday oo uu markuu socday oo u socday Bani Thaqiif ayuu u qasday, ayagoo u socday inuu u tago oo ah qoladii deganeed Daa'if deganaayeen ayuu aaday, ayagoo u muraaday. Fa aqaama baynahum, fa aqaama, waa nagaaday amba waa joogay, baynahum, dhexdooda, shahran, bil, hal bil ayuu dhex joogay Daa'if amba reer Bani Thaqiif. Yadcuuhum, asoo ugu yeeraayo diinta. Falam yajiibuuhu, ma ajiibin oo diintii maysan qaadanin. Wa aadowhu, wayna dhibeen. Wa ramowhu bilxijaarati, dhagaxmana way ku soo garaaceen oo ay ku soo tuureen oo dhiig ka keeneen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Diintiina ma qaadan, wayna soo dhibaateeyeen. Farajaca ilaa Makata, Maka ayuuna usoo laabtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa fi sanati 11, sanadkii 11aad dhexdiisana, akramahu Llahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey, bilisraa'i waalmicraaj. Markuu dhibkaasu soo dhacay kadib, sanadkii 10aad nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku karaameeyey bilisraa'i waalmicraaj, dheelmintii la dheelmiyey oo Maka laga qaaday oo la geeyey Baytulmaqdis. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alaqsaa, min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Masjid alaqsaga waa Falastiin ayuu ku yaalaa, waa Qudus waay. Marka Israa waay. Micraajna muxuu yahay? Dhulka markii laga qaaday oo toddobada sama ka kor la geeyey waay. Cashiradii horaa si fiican u sharaxaysay, intaan waa kookoobid iyo isxasuusin waayo. Marka wa fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu Llahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey, bilisraa'i waalmicraaj ayuu ku karaameeyey. Wa fiihi, dhexdiisana oo micraajkaas dhexdiisana, furidat asalawaatu alkhamsu, salaadihii shantaha ayaa lagu soo farad yeelay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa fii hadihi sanati, sanadkaana, saara yakhruju ila alqabaa'ili, saara wuxuu ahaaday, yakhruju ila alqabaa'ili, qabaa'ilka inuu u baxaayo ayuu bilaabay oo u tegaayo qabaa'ilka. Jawlo ayuu samaynayay, wuu socsoconayay, qabaa'ilka uu tagtegaayay. Wayadcuuhum, wuxuuna ugu yeeraayay, ila alislaami, islaamka ayuu ugu yeeraayey. Fa aamana bihi, waxaa rumaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sittatun, lix oo min carabi almadiinati, carabtii reer Madiina ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wareegaya ayaa waxaa rumaysay lix carabtii Madiina ka mid ah. Wa fi sanati thaaniyata, sanadkii 12, 12aad, Qadima calayhi, waxaa u yimid, 12 rajulan, 12 rag ah oo min carabi almadiinati, carabtii Madiina ka mid ah. Fa aamanuu bihi, wayna rumeeyeen. Fa aamanuu bihi, wayna rumeeyeen. Wa rajacuu ila almadiinati, magaalada Madiine ayayna u noqdeen. Fasdaada alislaamu, islaamku waa siyaaday, intishaaran, faafid ayuu siyaaday, fiihaa dhexdeeda magaaladii Madiino. Muslimiintii way kordheen, islaamkiina wuu ku dhex faafay. Wa fi sanati athaaniyati cashrata, wa fii haadihi sanati, sanadkan oo 12aad oo nebinimada markii laga soo tiriyo ah, amara waxa uu faray asxaabahu, asxaabtiisa waxa uu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam, bilhijrati, hijradii, ila almadiinati, magaaladii Madiine ay u hijroonayaan. Walamaa goortii balaga uu gaaray, walamaa balaga Qurayshan, markuu Quraysh gaaray, daalika arrinkaas, markay maqleen in asxaabtii ay u hijroonayaan Madiina Almunawara, laga soo dhoweynaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad rumaysan ay Madiino joogaan, ay degan yihiin, markaas cazamuu, waxay go'aansadeen gaaladii Quraysh, waxa ay go'aansadeen calaa qatli nabiyi, nebiga inay dilaan, sala allahu calayhi wasalam. Fa amarahu Allahu, ilaahay waxa uu faray, fa amarahu Allahu, ilaahay waxa uu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu faray, bilhijrati, hijradii, inuu hijroodo oo Madiine aado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray amba faray. Waqad iltafat Qurayshun xawla daarihi. Waqad iltafat, waxay isku hareereysay, Qurayshun, Quraysh waxay isku hareereysay, xawla daarihi, gurigiisa hareerihiisa, leylata hijratihi, habeenkii uu hijroonayey. Markuu berriyo kale hijrada ay u bilaabanayso oo caawo kale uu gurigiisa ka baxaayo, habeenkii ayay go'doomiyeen si ay u dilaan. Fa kharaja annabiyu, nebiga wuu soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, calayhim, dushooda ayuu ku soo baxay, ayagoo gurigii hareereynaya oo meel laga baxa aan lahayn ayuu intuu albaabka iska soo furay ayuu soo dhex maray waay. An alqa allaahu calayhim annawma, in Ilaahay ou dushooda ku riday hurdo. Ilaaha hurdo siiyey, waa hurdoodeen, hurdo ayaa qabatay, way iska seexdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabkii iska soo furay, wuu soo baxay. Taas ayaa waxay sabab u noqotay, u fuudaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu go'doonkii gurigiisa ay ku qabteen ee uga fakado, uga baxsado. Wasaara maca Abi Bakri Asidiiqi ilaa qaari Thawrin. Wasaara, marka wuxuu socday nabiga calayhi salaatu wasalaam, maca Abi Bakrin, Abubakr oo la socdo, Abubakr Asidiiq asagoo la socda ayaa wuxuu aaday ilaa qaari Thawr. Qaari Thawr ayuu aaday, waa godkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku jiriyey saddexda maalin oo ku dhuumanayay. Wakhtaba'a fiihi, waana ku dhuuntay dhexdiisa godkaas, 3 layaalin, 3 habeen. Huma kadibna saaraa, way socdeen, asiga iyo Abuubakarba way socdeen, fi lyowmi athaalithi, maalintii saddexaad. Saddexda maalinna gaaladii Qurayshaa raadinaysay, ayagoo 100 geela madaxooda saareen. Xataa wasala, marka way socdeen. Tuma kadibna saara, way socdeen, fi lyowmi athaalithi, maalintii saddexaad, xataa wasalaa, ilaa ay gaaraan, Qubaa'a, meesha Quba la yidhaahdo oo magaaladii Madiine banaankeeda ahayd, fi lyowmi athaani, maalintii labaad oo min Rabiici alawal ah. Famakatha, waxaa ku nagaaday, sala allahu calayhi wasalam, biqubaa'a, Quba ayuu ku nagaaday ou joogay, 22 leylatan, 22 habeen amba 22 habeen ayuu ku nagaaday. Banaa fii asnaa'ihaa, dhexdeedana waxa uu dhisay, banaa waxa uu dhisay, fii asnaa'ihaa, 22kaas maalmood gudahooda waxa uu dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam masjida Qubaa, masjidka Quba la yidhaahdo ayuu dhisay. Huma kadibna intaqala, wuxuu u guuray oo u wareegay, ila almadiinati, magaaladii Madiino ou duleedkeeda haddaba joogay. Waqad adrakathu, waxaa haleeshay, waxaa ugu soo gashay, aljumcatu, salaadii jumco, fi dariiqi, waddada. Waddada asoo sii socda ayaa salaadii jumco ay u soo gashay. Fasallaahaa, wuu tukaday. Fasallaahaa, salaadii jumca ayuu tukaday. Wa hiya, iyadoo ah, awalu jumcatin, jumcadii ugu horreysay.
Wa khudbatuhaa, khudbadeeduna waxa ay tahay awalu khudbatin, khudbadii ugu horreysay oo fil islaami, islaamka dhexdiisa dhacda. Walamaa goortii aqbala uu soo qaabilay naxwa almadiinati, magaalada jihadeeda, magaalada Madiina dhinaceeda uu soo qaabilo aaday, kharaja annaasu, markuu usoo muuqday Madiine u socday, Qubow ka soo baxay, dhexda ayaa salaaddii jumca kusoo gashay, wuu tukaday, wuu khudbeeyey. Marka walamaa aqbala, markuu qaabilay oo wejigiisa aado uu usii socdo naxwa almadiinati, magaaladii Madiine xaggeeda, kharaja annaasu, dadkii way soo baxeen, limulaaqaatihi, la kulankiisa ayay usoo baxeen, farixiina, ayagoo faraxsan oo biquduumihi, imaashigiisa ama soo gelitaankiisa uu soo gelayo magaalada Madiino ku faraxsan ayay ka hor tageen. Waqad nasala, wuxuuna ku degay calaa Abi Ayuub, calaa Abi Ayuub Alansaari ayuu ku degay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga uu ku degay wuxuu ahaa guriga uu lahaa Abu Ayuub ayaa iska lahaa. Waqad nazala, wuxuu kusoo degay calaa Abi Ayuub ayuu kusoo degay, Alansaari, reer Ansaareed ahay. Ninkaas saxaabigaa gurigiisa kusoo degay. Walama istaqara, markuu nagaaday, arsala, waxau diray oo ku nagaaday magaaladii Madiine uu ku nagaaday, arsala, waxa uu diray fii dalabi, raadin ayuu diray, dad ayuu u diray inay raadiyaan man takhallafa, ciddii ka soo hartay oo min ahlihi, ahalkiisa ka mid ah oo Madiine Maka uga soo hartay. Fa wasaluu, waxay gaareen maca, fa wasaluu maca Cabdillaahi ibni Abi Bakrin, fa wasaluu, waxay gaareen maca Cabdillaahi, Cabdillaahi ayagoo la socda, ibni Abi Bakr Sidiiq ah radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq wiilkiisa ayay la socdeen iyo ahalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka uga soo haray. Madiino ayay imaadeen. Wa manaca mushrikuu Makata, gaaladii Qurayshna waxay ka reebeen bacda almustadcafiina, mustadcafiintii qaar ka mid ah, reer tabareedkii saxaabada oo soo hijroobi rabay qaar badanoo ka mid ah waxay u diideen min alhijrati, hijradii ayay u diideen. Wa kaana arasuulu, rasuulkana waxa uu ahaay sala allahu calayhi wasalam yadcuu lahum, inuu ugu yeeraayo fi salaati, salaada, yadcuu lahum, inuu u ducaynaayo fi salaati, salaada ugu ducaynaayo. Yo u ducaynaa? Dadkii muhaajiriinta soo raaci waayey oo soo hijroo waayey oo reer tabareedka ahaa oo joogay Maka Almukarama joogay, dadkaas ayuu salaada ugu ducaynayey, qunuudka ayuu ugu ducaynayey. Wa haadaa aslu lqunuuti, kana waxay tahay qunuudka asalkiisa. Meeshaas marka waxaa ku dhammaaday juz-u lawal oo siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah ee kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin ayaa ku dhammaaday. Dowru lawal iyo dowru thaani ayuu ahaa. Waxaa noo bilaabanaya juz-u thaani ayaa noo bilaabanaya biidni illaahi alkariim. Juz-u thaani marka muqadimadiisa ayaan akrinaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Muqadama, muqadima waay, muqadima. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheikha muqadimada waxa uu ku bilaabay aayado qur'aan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Yaa ayuha annabiyu, nebigii Ilaahayow, innaa annagu arsalnaaka, waa ku soo dirnay, shaahidan, xaalaa tahay mid markhaati furaaya, wa mubashiran, u bishaaraynaya, wa nadiiran, una digaaya, u bishaaraynaayo, ugu bishaaraynaya nolol wanaagsan adduunya aakhiraba, janno in la gelayo aakhiro, adduunyada raalli ahaanshada Ilaahay lagu noolaanayo. Wa nadiiran, iyo mid u digaaya waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala carag gelinaya oo jahannama lagu aadaayo uga digaaya. Wa daaciyan ila Allah. Saddex sifou sheegay: shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Tan afaraadna waxay tahay wa daaciyan ilallahi, dadkana ugu yeeraaya Ilaahay xaggiisa, waddada Ilaahay ugu yeeraaya, biidnihi, Ilaahay idankiisana ugu yeeraaya. Wa siraajan muniiraa, iyo faynuus ifaysa, waa nuur wax ifihaaya. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaray, ugu bishaarayna bianna lahum, inay leeyihiin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana ay ka leeyihiin, fadlan, dheeraad ama fadli Kabiiran weyn. So waxbay leeyihiin oo la siinaa. Yaa siinaayana? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siinaaya. Muxuuna siinaa? Fadli weyn ayuu siinaa, abaalmarin weyn ayuu siinaa. Ugu bishaaray dadka mu'miniinta ah. Walaa tudici alkaafiriina, gaaladana ha adeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ha adeecin. Wadac adaahum, dhibkoodana iskaga tag. Watawakal cala Allaahi, Ilaahayna tala saaro. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, wakiilan, tala saarasho. Ciddii Ilaahay tala saarata, talo meeshaasay ku dhan tahay, meeshaas ayay ku dhan tahay. Suuratu Laxzaab ayay aayadahaasu ka mid ahaayeen. Wuxuu kalou shiikhu soo qaatay, hordhac ahaan ugu soo qaatay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinaa. Innaa annaga ayaa fataxnaa laka kuu furnay adiga, fatxan furitaan, mubiinan cad, liyakfira laka Allaahu, si uu Ilaahay kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii hormaro, min dembika, dembigaaga ka mid ah, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib dhacay oo dembi ah, wayutima nicmatahu, nicmadiisana uu kugu dhammaystiro, calayka, dushaada, wayahdiyaka, kuguna hanuuniyo, siraadan, waddo, mustaqiiman, toosan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macsuum ayuu ahaa, dembi ma lahayn, Ilaaha ka ilaaliyey. Inta aayadahaasna waxay ka mid ahaayeen Suuratulfatxi ayay ka mid ahaayeen, innaa fataxna. Aayado kale ayuu soo qaadanaa, wax yaroo hal sadar ah ayuu ka soo qaadanaa Suuratulkahfi bilowgeeda. Alxamdu lilaahi aladii, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, alladii, Ilaahaygaasoo, anzala calaa cabdihi, addoonkiisa kusoo dejiyey, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah, walam yajcal lahu ciwajaa, walam yajcal, aan u yeelin, lahu, kitaabkaasna, ciwajan, wax qallooc ah oo qayiman, mid toosan ah. Marka ciddii raacda way toosaysaa, taladeeda iyo tawfiiqdeeda way fiicnaanaysaa, adduun iyo aakhiro wanaagsan way helaysaa, bale iyo shar way ka dheeraanaysaa. Intaas markuu aayadihii hordhac uga dhigay ayaa waxa uu yidhi: waasalaatu wassalaamu calaa sayidina Muxamed. Wasalaatu, naxariis, iyo wassalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisay ahaatay, Muxamedin, Muxamed ah, alladii, sayidkaasoo, xaaraba albaadila, baadilka la dagaalamay, wa ayada alxaqa, xaqana ayiday oo xaqana taageeray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waay. Wa damasa, tirtiray, alradaa'ila, waxyaabaha xunxun, dhaqanka xunxunna tirtiray, wa axya alfadaa'ila, fadaa'isha iyo waxa wanaagsanna nooleeyey, wa tamama, dhammaystirayna, makaarima alakhlaaqi, akhlaaqda kuwooda wan wanaagsan. Wa tamama, dhammaystiray, makaarima alakhlaaqi, akhlaaqda kuwooda wan wanaagsanna dhammaystiray. Wahada annaasa, dadkana u hanuuniyey, ila siraadi, waddadii xaggeedii, almustaqiimi, toosneed, waddadii toosneed dadku ku hagay, siraadi aladiina, waddadaasoo ah siraadi aladiina, kuwii waddadooda, ancama Allaahu calayhim, Ilaahay dushooda u nicmeeyey, ancama Allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhim, dushooda, oo min annabiyiina, nebiyada ka mid ah, waasidiiqiina, sidiiqiinta ka mid ah, runlowyaashii, iyo washuhadaa'i, shuhadadii ka mid ah, wasaalixiina, dadka wan wanaagsan oo waddada Ilaahay ku taagnaaday ka mid ah. Suuratu Nisaa, aayadda 69 ama 69 waay. Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, intaasa aayadda ah. Wa calaa aalihi, ahalkiisa dushoodana ha ahaato naxariis iyo nabadgelyo, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa dushoodana ha ahaato, aladiina, kuwaasoo, ihtaduu, ku hanuunay, bihadyihi, hadyigiisi ku hanuunay oo waddadiisi raacay, waattabacuu, raacay, maa rasamahu lahum, waddadii ugu jideeyey raacay. Fadaanad lahum almuluuku, fadaanad lahum, waxaa u hoggaansantay, lahum, ayaga waxaa u hoggaansantay, almuluuku, boqorradii. Fadaanad lahum almuluuku, boqorradii ayaa u hoggaansamay. Maxayna ugu hoggaansameen? Manhajkii iyo waddadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la raacay oo amarka Ilaahay la qaatay ayaa boqorradii u hoggaansameen. Wa khadacad, waxaa u khuduucday oo hoos timid, lihaybatihim, heybadooda waxaa u khuduucday, alumamu, ummadihii. Ummadihii ayay ka heybad yeesheen, dad laga heebaysta ayay noqdeen. Amaa bacdu, waxayna ku noqdeen amarkii Ilaahay ay raaceen Iyo waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacdu, intaas kadib, fa haadaa kani, shiikhu marka wuxuu hordhac oo hadda uga hadlaa kitaabkan juska uu qoraayo, waxa uu qoraayo, arrintaasuu ka hadlaa. Fa haadaa kani huwa aljusu, waa juskii athaani labaad oo min ka mid ah Khulaasati Nuuri Alyaqiin, kitaabkan oo magaciisu yahay Khulaasati Nuuri Alyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Kitaabkaas oo hadda aan wadno juskiisa labaad wa ayaa wuxuu leeyahay: ratabtuhu, waa diyaariyey, waa isku soo aad-aadiyey, fii suwaycaatin, saacado gudahood, akhtalastuhaa, oo aan ka soo dafay, min fursati alfaraaqi, fursaddii oo firaaqada, firaaqadii yarood aan lahaa, firaaqadii yareed oo aan lahaa saacado ka mid ah ayaan ka soo gooston, ka soo jaray, mutajashiman, anigoo markaa isku xambaaraya, almashaqata, mashaqada isku xambaaraya, liqilati bidaacatii, bidaacadayda yaraanteeda awgeed. Marka isku xambaaraya waxay tahay waa culeysay igu tahay, wa mashaqay igu tahay, howlaan ka bixi kara ma aha. Sheikhu waa istawaadicina, tawaaduc wa. Liqilati bidaacatii, badeecadeeda oo yar, macnaha cilmigayga oo yar awgiis ayaa hawshaanu ay igu adag tahay, haddana waan samaynaho, waan ku dadaalawa. Amalan, anoo rajaynaya, fii manfacati alqaasiriina, inay ku anfacdo kuwa camalkoodu gaabtay, qaasiriina uu gaabtay, oo amhaaliga aniga ila mid ah, ayuu leeyahay sheekh. Waa tawaaducay ka mid tahay. Marka in lasoo gaagaabiyo oo dadkii diinta wakti u waayey ay intaan yar ay wakti u helaan, oo kutubtii waaweynaa oo laga soo gaabinayey akhrintiisi wakti u waayey, waa marka waxaa lala soo dhiga hamigii oo yaraaday iyo dadkii oo wakti u haynin ayaa lala soo dhigaa hadba ayaga tabartooda sida ay tahay. Marka amalan, anuu rajaynaya, fii manfacati, inay ka faa'iidaan, alqaasiriina, kuwa hamigooda iyo hankooda uu gaabtay, camalkooda oo yaraaday, amhaali, oo aniga ila mid ah, mutawakhiyan fii dalika salaamati tacbiiri. Marka mutawakhiyan, anuu ku dadaalaya, fii dalika, arrinkaas, salaamata tacbiiri, tacbiirta salaamadeeda, nabadgelyadeeda, macnaha waxaan aan qoraayo inay qalad ka nabad galaan anoo ku dadaalaya, wa suhuulata alfahmi, fahamkana fududaynaya, in si fudud loo fahmi karo, qaladkana yaraynaya, in si fudud loo fahmana ka shaqaynaya, mukhtasiran, soona gaabsanaya, calaa siiratihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, siiradiisana kasoo gaabsanaya, wamaa laaqaahu, iyo wixii uu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacda hijratihi, hijradiisa kadib, markuu soo hijrooday kadib wixii uu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan juskan uga hadlaa waay, oo min sunuufi aliidaa'i, noocyada dhibka ka mid ah. Sunuuf waa noocyo, al-iidaa'i dhibka ka mid ah, iyo walmakaayid, iyo dhagarta iyo shirqoolada loo maleegayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, min munaafiqii almadiinati, oo ka imaanayay munaafiqiintii Madiina deganeed, iyo walyuhuudi, yuhuudii Madiina deganeed, iyo wa mushrikii Qurayshin, Quraysh mushrikiintoodii oo Maka looga soo tegay, oo haddana uu shirqool iyo balaayo u abuuraya, soona weeraraya. Aladiina, mushrikiintaas Quraysho, lam yaktafuu, aan ku kaaftoomin amba aan ku ekaysanin, biikhraajihi, soo saaritaankiisii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam soo saareen, min bilaadihi, beledkiisii oo Makaheed ay ka soo saareen, aan ku kaaftoomin, dhibkoodu intaas uusan ku harin, bal inuu ku kaaftooma iska dhaafe, qaataluuhu, way la dagaalameen oo Madiine ayay ku soo weerareen, waxaraduu calayhi, dadkana way kusoo kacsheen, waxaraduu calayhi, way kusoo kacsheen, hayrahum, cid aan ayaga ahayn. Cid aan ayaga ahaynna waxay u soo abaabuleen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaan oo weeraraan. Dadkaas ay soo abaabuleen waxaa ka mid ah min mushrikii alcarab, Carabta mushrikiintoodii ka mid ah way soo abaabuleen. Wa huwa, asagoo nebigu, saabirun, mid sabraaya yahay, rajaa'a hidaayatihim, rajo uu ka qabo hanuunkooda inay hanuunaan. Wamaa caamalahum, Wamaa caamalahum bihi bacda an xaqaqa Allaha rajaa'ahu bilfatxi. Wamaa wixii caamalahum ou kula mucaamilooday ama kula dhaqmay bihi bacda kadib markii an xaqaqa Allaahu Ilaahay ou u suurtogeliyey oo u xaq siiyey oo u xaqiijiyey rajaa'ahu rajadiisii oo bilfatxi furashadii ahayd inuu Maka furto ah. Waa wixii kula macaamulooday markuu Maka furtay kadib waay. Wamaa wixii caamalahum bihi ou kula mucaamilooday Quraysh bacda kadib markii an xaqaqa Allaahu Ilaahay oo u xaqiijiyey rajaa'ahu rajadiisii oo uu uga run yeelay, rajadaasoo ahayd bilfatxi inuu magaalada Maka uu furto Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou ka qabsado gaaladii Quraysh. Min makaarimi alakhlaaqi wuxuu kula macaamilooday oo ah min makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, waasafxi iyo inuu ka jeestay, waalcafwi iyo cafinta uu iska cafiyey. Famaalat ilayhi annaasu, dadka ayaa xaggiisa usoo leexday oo usoo shubmay oo dadkii ayaa islaamay. Marka Maka markii uu furtayna nabiga calayhi salaatu wasalaam lama cadowtinimoonin, siday ay u xumeeyeen uma xumaynin ee wuu iska cafiyey. Dadkiina xaggiisay usoo leexdeen oo way jeclaadeen oo way islaameen. Wa dakhaluu waxay galeen fii diinillaahi diinta Ilaahay afwaajan, kooxa kooxa ayay usoo galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabimaa raxmatan wixii naxariis ahayo min Allahi Ilahay xaggiisa ka imaaday, kaaga imaaday oo Ilaahay ku siiyo kugu abuuray, linta lahum oo aada ugu naxariisatay oo ugu jilcanaatay, ugu dabacsanaatay oo cafis aada ugu fidisay ayay sabab u noqotay islaamitaanka ay soo islaameen. Walow kunta haddaa ahaa lahayd faddan mid oo dhaqan xun oo qaliida alqalbi qalbigiisana adag yahay oo naxariis laawo ah, lanfaduu way ka carari lahaayeen min xawlika hareerahaaga, way kaa kala carari lahaayeen. Marka dadku islaamkooda maxaa u sabab ahaa? Naxariista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay sabab u ahayd inay dadku soo islaamaan oo ay jeclaadaan oo ay hareerihiisa fadhiistaan oo ay difaacaan oo ay la howlgalaan. Suuradda Aalatulcimraan aayadda 159 waay. Fa as'alu llaha Ilaahay ayaan weydiisanaa an yajcalahaa inuu ka yeelo kitaabkan iyo qoraalkan khaalisatan mid Ilaahay dartiis loo samaynayo, loo barax tiraayo, naaficatan oo nafci laho wax anfacaysa. Innahu Ilaahay awalu mas'uulin mid wax la weydiisto midka u horreeya waaye. Wa huwa Ilaahayna xasbii asaa igu filan, wa nicma alwakiilu tala saarashana in Ilaahay la tala saarto ayaa u nicmo leh oo u wanaagsan. Khulaasadii shiikhu meeshaas ayuu kusoo koobay. Waxaa noo xigaysa haddii ala yidhaahdo addarsu alawal, sanadkii koobaad oo hijriyada iyo masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la dhisay. Meeshaas ayay nooga bilaaban doontaa cashirkeenna xiga. Cashirkani wuxuu ahaa cashirkii sagaalaad ee kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeenna adduunye iyo kan aakhiro ha noo sahlo. Wixii shar wadana shartooda Ilaah naga qabto. Adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan Ilahay hana siiyo. Owlaadda kuwa baari noo ah Ilaah nooga dhigo. Waalidkeena kuwa baari u ah Ilaah naga dhigo. Kuwa Ilaahay dartiis isku jecel oo isku kaalmaysta oo jannada ku kulma Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayra kasiira. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya.